Safaaradda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku leedahay dalka Bakistan ayaa maanta gudaha dalka Soomaaliya ku soo celiyey muwaadiniin ay tiradoodu gaadhayso 117 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, kuwaasi oo ku xayirnaa muddooyinkii ugu dambeeyey intii uu xanuunka coronavirus dunida ka jiray waddankaasi Bakistan. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Bakistan uu dib u furay duulimaadyada, iyada oo taasi laga faa'iidaysanayo ayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay bilowday inay dalkaasi ka soo daabusho muwaadiniinta Soomaaliyeed oo u badan arday halkaasi wax ka baran jiray, islamarkaasina dalka dib loogu soo celiyo. Safiirka Soomaaliya ee dalka Bakistan, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa barteeda Facebooka sidani ku qortay: "Alxamdulilah, Ilaahay ayay mahadoo dhammi u sugnaatay oo noo fududeeyey inaan dalkoodii dib ugu celinno muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku xayirnaa waddankani Bakistan. Ciid wanaagsan." Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay muwaadiniin Soomaaliyeed ka soo daadguraysay dalka Kenya, halkaasi oo ay ku xayirnaayeen, dibna ugu soo celisay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Boqolaal kale oo Soomaaliyeed oo muwaadiniin ah ayaa iyaguna wakhtigan ee xaadirka ah ku xayiran, islamarkaasina marun rajaynaya in dalkoodii dib loogu celiyo, waa haddii ay sii dheeraato wakhtiga xanuunkani dunida ka jiro. Cali Fahad, wararka Saab.